War soo dhowaada saaxiib yaal. Xalay nin la yidhaahdo Abwaan Garaad Nuur Xuseen ayaa mayga i qaatay, isagoo Abwaan Taatika ka wacdinayo inuusan dagaal qabiil hurinin. Marka hore waxaan rabaa Abwaan Garaad horta inaan idi xasuusiyo, asagana aan isxasuusiyo, bal naftiisa hadduu halmaamay naftiisa inaan isaga laftiisa isxasuusiyaan rabaa, maadaama uu hadda Sheekh Isaaka ina dhigay. Adinkana inaan idi xasuusiyaan rabaa Abwaan Garaad waxa uu yahay. Ee bal marka hore ninka uu yahay si aan u ogaano, muuqaalkiisa ila daawada. Marka xigana jawaab kooban ayaan siinayaa. Marka hore bal aan daawana waxa uu leeyahay, bal fiiriya.
Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Abgaal waa dadka aan dagaalamin, laakiin haddii ay dagaalamaan aan hamba ka tegin, aan hambo ka tegin. Xawaadlow, daad Ilaahay mooye aan aadane idinka moosi karo hadduu soo fakado aanay jirin ayaa idinka soo horreeya oo idinku soo faka raba. Runta markaan kuu sheegana oon hadalka xalaasha ah ka hadlo, Hiiraan amarka Ciise Muduloodaad ku joogtaa, amarka Ciise Mudullood ayaad ku joogtaa. Soo waxaad garatay maaha? Walaashay iga yar wiilkeeda yaan la taabanaad ku joogtaa. Soo waxaad garata maaha? Ee mar hore ayaa jawiil iyo laysku bannay lahaayeen Mahadaay. Run haddaa rabta waayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushaada nin aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Waxay kaloo ku dartaa geel carruuru qaaday ma dheera. Xawaadle dhul ow kaa degay meel kaama jiro, waa nimaad 24 saac ka soo xayuubsan karto.
Haa, waad ogaateen soo ma? Isaguna waa is ogaayey ee muuqaalkaa loo gudbiyey. Aniguse waxaan leeyahay Abwaangaraadow, doofaar nijaase ka wacdiyey dunidu may arag. Doofaar nijaase ka wacdiyey dunidu may arage. Weligay dagaallada qabiil daaya mooyaane inaan dab iyo baasiin ku shubo sooma daahirin. Diiwaanka adigaa ku qoran duulka hurinaayo. Haddaan idhi dariiqii la dhigay yaan la dabaweerin, deegaanadaad qaadatana daacad kugu siiyey, dulmi kalama jeedina, runtaan kugu daweynay. Adigoo durbaanada qabiil biil ka darayaysta oo haddaan dagaal maanta dhicin noloshu kaa diici, inaad duub cad xidhato, inaad duub cad soo xidhato oo daahir iska yeesho, dad kalena aad naar uga digtaa waa daciifnimo eh. Deelqaafku nabadduu durjaa, colna ma daafaco. Deelqaafku nabadduu durjaa, colna ma daafaco eh. Ama dadka walaalaa u noqo daaci nabadeeya, ama doqoni hadal kuma wacnee dibnaha ha u nuuxin. Waxaan leeyahay marka abwaanow, dadka nabad aan ugu baaqno, aan ka wada shaqayno dadkaasi say nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Dhulku waa ka ballaaran yahay oo si nabada ay ugu noolaan lahaayeen abadi ah ha laga shaqeeyo. Waxaan ka digaynaa waxay tahay dadka adigoo kaleetaa iyo kuwo kula mid ah oo deegaano fog fog oo Xamar uga yimiday in ay halkaas ay buunbuunin iyo hurin ay ka sameeyaan. Waa waxaan ka digaynay. Ka jooga marka. Dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad wada deegaana. Dadka meeshaas degaahina inta meesha isla degto unbaa isdagaalsan. Ee Abgaali Xawaadle isma dagaalsana. Inta meesha isla degtaahina waa in raadkooda isyaqaan oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel isla yaqaan oo waxay ku dagaalaan iyo waxay ku heshii karaan isla yaqaan. Dadka ka koreeyahay marka hadday ka hadlaan waxa waaye waxbay uga sii daraan mogiye, waxna hagaajin maayaan.